Still xaaladii weeyaan, laakiinse 2 bilood, 3 bilood kadib way isbedelaysaa, waa wada joognaa.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Caasho wiilka hooyadiis ma soo boqotaa?
Ah, ha, way soo booqataa. Maadaama ka fogtaa horta dee isbuuc isbuuc kasta ma soo booqan karayso, laakiinse bishii hal mar way soo booqan kartaa. Way iman karaysaa, waa okay. Saddexdii bilood oo u dambeysay, afartii bilood, saddexdii bilood oo u dambeysay hadda gud weeyaan. Bil kasta waa u timaadaa. Markii horaa waxoogaa yar goosgoos yeera jiray, laakiinse hadda gud weeyaan.
Okay, su-aal baa jirtay, hadallo ay tiri miidiyaha ka tiri inay rabto ilmaheeda inay wiilkeeda ay aad ku soo wareejisid.
Horta anigu wax dhibaataa kuma qabo oo waa hooyo. Anigana waxa ugu fiican aan rabi lahaa waxa weeyaan inuu ilmaha yar hooyadii loo karo. Balse haddii ay xaaladdu saamixi karin, waxaan waxa laga yaabaa inana xaaladdu de waqti kooban ay noqoto, waxaana suurtagala ina waqti dheer noqoto, waxaa sidoo kale suurtagala ina abadiyan noocan noqoto, laakiinse waxaa rajeynaya inuu waqti yaroo kooban noqoto. Hadda ilmihii yaraa waxaana ugu wareejin karin, xaalad aan ku wareejin karaya hadda kuma jiro qofkii. Nidaam badan baa loo baahan yahay, isla qofkiina isla meeshii waddankii uu deganaa, kala waddan baa deganaa hadda, soo maa? Waddankay qofkii deganaaba haddii ina ilmaha keligeed haysan karaysa weli laga soo ogolaan, waxaa ila fiican marka hore inay xaaladda xaggaa kasoo dhammaato, hadhow toolana ayran ku wareejiyo. Laakiinse hadda
Anytime xaaladda dhankeeda ay okay ka noqoto, diyaar baa tahay inaad wareegsid?
Aniga dhibaato kuma qabo, waan rabaa, weliba waan rabi lahaa. Hadda hadday maanta xaaladdu okay ka noqon lahayd, caawa xitaa xaggan ma seexdeen. Laakiinse hadda ana maxaa samayn karaa? Xaaladii qofkii lagu wareejin karo process iyo nidaam iyo waxbaa la eegayaa. Qofkan dukumentiyadiisa Yurub hal kursi baa lagu wada fadhiyaa, way iswada ogyihiin nidaamkeedaas iyo waxeedaasoo dhan ee meeshaa ka socda ay joogto, way ogyihiin Swiisku nidaamkeedoo dhan way ogyihiin. Dan dee haddii xaggaasi xaaladii ka hagaagto, ya aniga ma aha gabadhii haa, haddii hadda ka hor ay ilmihii xumaysay, ilmaheedii ay saa samaysay oo kalaa la ficiltanku iguma jiro. Saas inaan ilmihii uga haysta ma rabo aan ilmihii ku canaado, laakiinse waxaa loo baahan yahay si ilmahaygii dee meeshuu tegaya meel fiican noqoto. Iminka tusaale ahaan wiilash ina ciyaalkaygu meel ii wada joogaan baan rabaayo kalaabay lahayd, soo ma? Waa dood wanaagsan, way fiicnaan lahayd inay ilmihii meel wada joogaan, laakiinse ilmihii meesha joogtay joogay hadday meel fiican joogin oo cabashooyin badan oo laga soo ay kasoo muujinaysay xitaa aan arkayna, dee inaan wiilkaygiina aan tuuro.
Mataqaana oo idinkani ka dhalatay oo ninkiinu mataqaana qabay wiilkiinu ina oo depression Jarmalka ku haysto oo xanuunsanaysa oo ilmihii laga qaatay hooyo unbaa dareemi Oo kiniini qaadata baa intaa orodeen oo ay caawin weydeen oo 3 sano meeshaa ka qaylinayso, waxaa ku yidhaahday dhahaysa tol malihi iyo caawiya oo tol idinka dhigatay baa intaa orodeen oo ilmaheedii laga qaatay baa saaka qolol kasoo furateen idinkoo isku.
kiniina qaadata.
Bal haddii qofka biniaadanka xitaa caawinayn, afkiina inaa ka haysataan bay ahayd. Ta kale midka xunka ay Khaalid Malo laguu sheegayo Islaam baa ah.
Waa madaxa kala dheer.
Islaam ma tihide, islaan annagaa kaa xignay, wasaq iyo wasaq u dhaqay. Magaca islaamka noo dhig mise familkaaga magacyadooda sheegnaa oo wixii ku dhashtay wacli wacal ku dhalay abi wasaha ah. Intaas gabar yar baa caynaysaaye. Khadiijo Muloy, anaa kaa xiranaya dhalada ku dhashay wase. Dadka ammaan sii oo gabdhaha yararka ammaan sii. Majeerteenka kale oo fitada wada dhaqayo Daahir dhakada laga saaray, dee Daahir waa ka haliyeysan yahay. Orday Daahir ka tagay, nacla aabihiin ku yaalo.
Runtaa laydiin sheegayaa, wallaahi runtaa laydiin sheegayaa oo bilaahi oo tallaahaya. Annagaa public figure idiin ah, annagaa caan idiin ah. Haddaa intiina commentileyda kici weysaan oo dadkiina mataqaanaa toole aa gabadh gabdhihiina garbahiisa aad soo istaagi weysaan, aaba gacaliya adinkay taa idin dhibaysaa, adinka idin dhibaysaa, adinka laftirkiina, wallaahi bilaah adinka idin dhibaysaa.
Bay idinkeena dhibaysaa gabar yar oo maskiin oo
Ninka indhaha ku eegaysaan gabadhiina ku eega.
Maya, maya, waxaaba kaaga daranba Meeshay iska aamusi lahaayeen, ila weyne caawin waayeenoo dad Soomaalida gabadhu leedahay.
Intaasoo sanaa aamusnaa, maanta maxaa usoo hadlay manaale, ma garanaysaa? The reasonka maanta usoo hadlay ma garanaysaa? Erey baa aniga i xanuujiyey. Wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, "Wiilkaa anaa dhalay, wiilkaa naga dhexeeya," buu yidhi. The reason waa maxuu yidhi ereygaas, "Wiilkaa naga dhexeeyo"?
Muu ku xishooda marka wiilka hadduu xitaa uu
Waa walaashiis, waa ina adeertiis, laba jeer isagaa naga xiga. Muu ilaashado, muu aamuso? Calmina wuu aamusnaay, muu aamuso shibtiisa muu dhaho.
Maya, War magacii Cumar Maxamuudna waa la ceebeeyey, magacii Islaamkana waa la
Adeer Axmed Maxamuud waa dadka Puntland aas-aasay oo dhisay oo mataqaanaa ay tahay, laakiin aaba gacaliye sharaftii wax inkaga dheelaa yimaada.
Islaamkii dhaladka ahaa ma aha, ma garatay? Wuu abtirsanayaa ree islaamkii dhaladka ahaa.